Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan. Xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan waxaad moodaaba kooxuhu inay isku soo hub urursanayaan oo koox kastaaba ay keensanayso hadba ciyaartoygii dunida ugu wanaagsan ee farta lagu fiiqayo. Haddaba Haaland ayaa ka soo degay oo saxiixii ku duugay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Haaland, kaasoo ay kala soo wareegtay kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Manchester City ayaa Haaland ka dhigtay saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa kala iibsiga xagaagan, kadib markii ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Kooxda Pep Guardiola ayaa bixisay lacag dhan 60 milyan oo euro, taas oo ah lacagta lagu burburinayo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Borussia. Man City ayaa xidiga Haaland ka saxeexatay heshiis 5 sano ah oo uu ku joogi doono kooxda ilaa iyo xagaaga 2027. 22 sano ka hor maanta oo kale, kooxda Manchester City ayaa ku dhawaaqday saxiixa Alfie Haaland. 8035 maalmood kadib, kooxda Manchester City ayaa ku dhawaaqday saxiixa wiilkiisa Erling Haaland, kaasoo maray wadadii uu maray aabihii. Geesta kale, Haaland ayaa shaaca ka qaaday sababtii uu ku doortay ku-biiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. "Waxaan dareemayaa inaan gurigeyga joogo. Waxa aan soo daawaday kulamo badan oo Man City ah. Sida oo kale waxaan qabaa inaan horumar ku samayn karo kooxdan kubadda cagta ee Manchester City. Ku-biirista Man City way ii fiican tahay, aniga aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana jooga xidigo badan oo cajiib ah iyo weliba Guardiola oo ka mid ah tababarayaasha ugu fiican adduunka. Sidaas darteed waxaan joogaa kooxdii saxda ahayd." Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddaynu eegnana, ciyaartooyga Marcelo ayaaba kabihii siibay, sidoo kalena funaanadii ayuu u dhigay uu u xidhnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasi oo uu ku difaacayay muddo ku siman 15 sannadood. Marcelo waxa uu kula guuleystay 25 koob oo tartamada oo dhan ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii aynu eegno dhanka iyo Nemanja Maticna, Matic ayaa Roome ka tegey isagoona la midoobay macalinkiisii hore ee kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga khadka dhexe ee Nemanja Matic ayaa haatan gaadhay caasimadda Italy si uu u dhammaystiro ku biiristiisa kooxda Roma, islamarkaana la midoobo tababarihiisii hore Jose Mourinho. Xidiga Nemanja Matic ayaa qaab xor ah uga tegay kooxda Man United kadib markii ay Reds ogolaatay inay kansasho heshiiskii uu kula jiray kooxda oo hal sano uga harsanaa. Matic ayaa doonaya inuu Jose Mourinho kula midoobo Roma kadib markii uu hore ugula soo midoobay kooxaha Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga khadka dhexe ee Matic ayaa tijaabada caafimaadka u maraya kooxda Roma si uu u dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo kooxda ku guuleysatay UEFA Conference League. Matic ayaa madaarka caasimadda Roma kula kulmay qaar ka mid ah taageerayaasha Roma, kuwaasoo xidiga si weyn u soo dhaweeyey, waxaana uu qaar ka mid ah taageerayaasha u saaray maaliyadda kooxda. Weli suuqa kala iibsiga ayaynu ku jirnay. Ciyaartoyda kale ee ka tegay kooxahoodii isla mar ahaantaana u wareegay kooxo kale ayaa waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa qarka u saaran saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa kala iibsiga xagaagan, iyada oo dhammaystiraysa saxiixa goolhaya Gabriel Slonina, sida ay sheegayaan wararku. Gabriel Slonina oo 18 jir ah ayaa ka mid ah xidigaha da'yarka ah ee aadka looga qiimeeya horyaalka America, waxaana uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah sanadkii hore. Goolhayaha ayaa qaab ciyaareedkiisa ku mutaystay in looga yeedho waajibaadka xulka qarankiisa, waxaana uu u ciyaarayaa xulka America ee da-doodu ka hooseyso 20 sano jirada. Gabriel ayaa qaab ciyaareedkiisa kusoo jiitay kooxo waaweyn oo reer Yurub ah, waxaana ku dagaalamay saxiixiisa kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sida laga soo xigtay Romano, Chelsea ayaa aada ugu dhow inay dhammaystirto saxiixa xidiga, iyada oo ka dhigaysa saxiixeedii ugu horreeyey ee xagaagan. Chelsea ayaa goolhaye Slonina ka bixin doonta lacag dhan 8.5 milyan oo euro, isaga oo iska diiday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda Benfica ayaa si rasmiya u xaqiijisay inay xidigeeda Darwin Nunez ka iibisay kooxda Liverpool. Benfica ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacinayso inay Liverpool dhammaystirtay saxiixa xidigeeda Darwin Nunez. Kooxda Benfica ayaa xaqiijisay inay xidiga Nunez kaga iibisay Liverpool lacag dhan 75 milyan oo euro iyo weliba lacag dhan oo gunooyin ah, kuwaasi oo ku kacaya 100 milyan oo euro. Xidiga Nunez ayaa noqon doona xidiga ugu lacagta badan ee uguna qaalisan taariikhda kooxda, isagoo dhaafay xidiga Virgil van Dijk, kaasoo ahaa xidigii ugu qaalisanaa kooxda. Xidiga reer Uruguay ayaa noqon doona saxiixii ugu horreeyey ee kooxda Liverpool suuqa kala iibsiga xagaagan ay samayso. Xidiga Nunez ayaa maanta tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda Liverpool, iyada oo la filayo in saacadaha soo socda kooxda Liverpoolna ay dhankeeda shaacin doonto. Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo afbeeri doonaa xubinteena ciyaaraha ee toddobaadkan, taasi oo toddobaadkan aynu diiradda ku saaraynay suuqa kala iibsiga, maadaama ay istaageenba ciyaarihii kala duwanaa ee dunida laga ciyaarayey. Haddaba tan iyo toddobaadka dambe waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.